Taliyaha qaybta bari shalay iyo taliyaha deegaanka Daarusalaam oo shalay imaadeen way ku qaldan yihiin, deegaankana ma yaqaaniin.
Maanta wax jiraa ma lahan, xaqna ma mana yeelayn, mana ogola, mana.
Waxaa ka tiraahiinaan jirnaahe, laakiin gabartaas waa ila qaldan taha. Aniga qof waayeelaha ahay, asaydaydiyaana ku eka.
Waa qayb ka mid ah qoyska reer Maxamuud Barrow oo ka hor yimid go'aankii maxkamadda gobolka Banaadir ay ugu xukuntay lahaanshaha dhul dhan 80 boos Faadumo Sahro Raage Maxamuud oo ka mid ah qoyskan. Dhulkan muranka xooggan uu ka jiro ayaa ku yaalla deegaanka Daarusalaam ee magaalada Muqdisho, waana dhul dhaxal ah oo u dhexeeya dhammaan qoyska reer Maxamuud Barrow. Xubnaha maanta la hadlay warbaahinta ayaa sheegay in reer ahaan ay ku qancinayaan Faadumo qaybta ay leedahay dhaxasha inay siiyaan, balse ay jiraan shakhsiyaad gadaal ka riixaya Faadumo oo dadaallo ku bixinaya sidii ay u sheegan lahayd dhammaan 80-ka boos. Xubnaha maanta la hadlay warbaahinta ayaa sidoo kale baaq u diray ganacsato ay sheegeen inay ku hoolan yihiin sidii dhulkani qayb ka mid ah ay u gadan lahaayeen. Muranka dhulkan wuxuu soo jiitamayay ku dhowaad 6dii sano ee lasoo dhaafay, waxaana Faadumo ay sheegatay qayb ka mid ah booskan oo ay sheegtay in aabbaheed uu ka geeriyooday. Adeeradeed oo maanta la hadlay warbaahinta waxay sheegeen in qayb ahaan dhulka ay ku leedahay ay diyaar ula yihiin sidii ay u siin lahaayeen, balse aysan aqbaleen in 80-ka boos Faadumo dhammaantood ay sheegato.
Waxaan halkaan u imaadna maanta shaqaaqashada meeshan ka dhacday oo ahayd gabar ka dhalatay cidda heer Xamuud Barrow Shuuriye oo meeshaan dhaxal ku leh oo imaaday sheegtana meesha inay ku leedahay dhul gaaraya 80 boos. Taas waa been. Anagaa caddeynno adeeryaal oo meesha u taagan. Anaga waxaa meesha u taagan qof weliba inay xaqeeda qaadato, qofna lagu xadgudbin, kitaabku wax dhaafsan ma jiraan. Marka meeshaan waxaan ka caddeeyaa, hadduu Allah awoodda la yidhaahdo, gabarta la yidhaahdo Faadumo Raage aabbaheed dhulkaan ma qabsanin, aabbihiisna ma qabsan, dhulkaan tolo dhaxal waaye. Marka dhulkan waxay ku leedahay wuxuu kitaabka Ilaahay siiyey. Ummad dhacaysay imaa inay soo waday goofka inay dhex keento ee gabadhii goofka beenta u sheegto, lacag ka qaatee, waxay iida lahayn siinaya, waxaas waa beentood. Marka waxaan halkaan aniga aan ka caddeeyaa, aniga shalay dadka meesha iskugu yimideen waxay meeshaan ka sheegeen inay been ahayd. Halkaan ku beenihiinaa. Meeshaan waxaa jooga niman adeeryaalaha joogaan, qof dhinaceeda aboor laga salaaxayna ma jirto, qof aan qaradeeda ku bedelahayso, qof inay wax siiso, qofna u yaraysa ma jirto. Gabartaas waxay xaq u leedahay anagaa naga soo doonato, ha noogu timaado. Haddii la dulmihaayana maxkamadda hana geyso, anagaa maxkamadda horteeda ka caddeehayno.
Qofna xaqeeda mala dusinaayo. Gabadha waa gabar yar ha noqotee. Raage Maxamuud Barrow baa dhalay. Cali Maxamuud Barrow, Kulmiye Maxamuud Barrow, Cabdi Maxamuud Barrow, ragaa la dhashay Sheekh Xasan Maxamuud Barrow. Raage dhulkaa ma qabsanin, mana uusan gadanin. Wuxuu ku helo waay dhaxaltooyu ku helay, Maxamuud Barrow uu ku helay, Maxamuud Barrow adoo ka hele. Marka ninkii Raage ninkii la dhashay wuxuu leeyahay oo asigana leeyahay, mana la dusiinayo gabadha. Gabadheer waaye, si kalea wax loogu sheegay, ciidan si kale wax u sheegtay, waa dembaawday. Allah ka cafiyo.
Gabdhihiina xaqay leeyihiinoo ilmahooriyaa joogo, ilmahoori aa joogo oo tagoogoora ka yimiday. Tagoogoorina waa rabaan, maxaa jira, qoriga habartooray rabaan. Gabartuna qoriga aabbaheer ka badan ma helayso. Heer adoogay anoo asaay ahaanuu weyn Raaga Xamuu Barrow Shuurana dhul ow qabsaday ma ahayn. Dhul Xamuu Barrow Shuuro laga dhaxlaayo dhaxaltooyaa waaye, dhulkan dhaxaltooyo waaye. Waxaa ka tiraahiinaan jirnaahe, laakiin gabartaas waa ila qaldan taha. Aniga qof waayeelaha ahay, asaydaydiyaana ku eka, intaasuna dhulkii leedahaa jirto.
Ummadda Soomaaliyeed oo goonigoonida ah oo qaasqaaska ah ayagaaba gadahay. Aniga waxaan dhihi lahay ummadda Soomaaliyeed, dhulkaaneeti waa dhaxal, waa laysku haystaa, waa dhaxal, dhaxalowna uu ka dhexeeyaa.
Waxaa caddeeya gabartaas adeerkeed baa ahay, walaalkay baa dhalay, xaqeeda waa u ogolnahay, dhaxal baynu wuu leedahay, laakiin waxaan ay sheegahayso Ma jiraan. Raage Maxamuud Barrow waxaa aniga walaalkiisa ah oo helo oo kale uu leeyahay, wax ka badan ma ka helayo meeshaan. Dhulow gatay amba dhulow qabsaday hadduu jirana, heerka meel ku og waa noo sheegi karayaa.
Dhulkan wuxuu ka dhexeeyaa reer Maxamuud Barrow Shuure oo gebar iyo igaar leh, yar iyo weyn. Qof oo khaasatan dhul u leh ma jirto, qof khaasatan meel u gadata ma jirto. Qofkii waraaq cad haasto shareecada Islaamka waa marsiihaynaa, wixii uu nagu leeyahayna waa siihaynaa. Qofkii oo wax idabdaraa iyo wax saqaydaanimo iyo wax booba nagu watana, asagaa aa arkaayo sharciga diinta Islaamka. Waxayn raalli nagu tahay, annagana raalli ku nahay.
Maanta oo taariikhdu tahay 28-da bisha, waxaa joognaa goobka Reer Maxamuud Barrow oo ku yaalo degmada Dayniile. Waxaa laga xukumaa qaybta bari, taliyaha qaybta bari shalay iyo taliyaha deegaanka Daarusalaam oo shalay imaadeen way ku qaldan yihiin, deegaankana ma yaqaaniin. Halkan waa degmada Dayniile. Maamulka degmada Dayniile oo dhan waxay ku ogyihiin ma jiraan. Waxaa laga xukumaa qaybta galbeed, taliyaha saldhigga Xere Jarmal wuxuu ku ogyahay ma jiraan, guddoomiyaha wuxuu ku ogyahay ma jiraan, anakoo amnigina waxaa ka ognaa ma jiraan. In dhaxaltooyo la isku haysto waxyaabaha meelaha ka maqlayin, waxay leedahay nabadoonay leedahay, akhyaalay leedahay, xodogaalay leedahay, dirisay leedahay. Looma soo gudbin. Gabadhan waa iska baxday, waxay tagtay maxkamadda. Maxkamadda haddii soo diraysana inay anagana soo ogeysiiso, ee taliyaha qaybta galbeed soo ogeysiiso, taliyaha saldhigga soo ogeysiiso, guddoomiyaha degmada soo marto dhulkan, markaas fulin umaa kartaa nabadoonada. Maamul ahaan hadda fulinta aniga waxaan ka ognaa ma jiraan, waan kasoo horjeednaa. Wax la fuliyo ma jiraan. Bashaal la imaado waa la sawiray, wax fulina ma jiraan.
Maamul iyo maxkamada yimid, maxaa ku jawaabaysaa taas?
Maamulka iyo maxkamadda oo imaadeen waa u qaldan yahay. Soo maraan nidaamka oo iyo systemka oo soo maraano, taliyaha saldhigga soo maraano, taliyaha qaybta soo maraano, taliyaha qaybta bari soo maraano, guddoomiyaha degmada soo maraano. Anakoo waaxdii iyo maamulka waaxdina waxaa ka ognaa ma jiraan, nagala soo ogeysiiya ma jiraan.
Maryan.
Maxaa rabtaa?
Haye, waa bilaabata. Ma diyaar baa raashinka?
Maba karin.
Macbuudkow, maxaad ka wadaa?
Maba lay jeclee.
Ii fasir.
Ma rabtid noo?
Oh, haddaan ku fahmay. Marwa Fertility Center waa rumaynta riyadeenna.
Kuma garan.
Marwa waa xarunta keliya ee ka dhabayn karta riyadeenna.
Afkaaga caano qabow lagu qabay.